Warcaawa odag waa safar xorayntii Murursade ee Ceelbuur iyo waxaa isku soo aaday anoo maqan, laakiin ha layga gaarsiiyo, ha loo sheergaray qofkii Murursadaha caawa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, degmada Facweyne ee Ceelbuur caawa gacantay ku jirtaa. Wax badan waxaa la isku dayey qoladii khawaariijta mashruuca ka dhigatay reer la qaxaaye ciddaa Murursadaha Dhuusamareebna waa u fadhiisteen, meelo kalena mashruucay ka fureen iyo inay nimankaas ay dadka khamarjiyaal uga dhigaan. Waa og tihiin, Maxaas laga bilaabo ilaa Ceelbuur hal qof xataa kuma dhaawacmin. Khawaariijtii ay noo sheegi jireen qolada la qaraabato oo nala dhihi jiray waa libaaxyo, Gorgoray dileenoo Haram Caday dileenoo Eelitiri ciidankeeday dileen. Ciidamadaasna caawa waxaa noo cad inay ahaayeen ciidamo madaxa loo soo wada duuba jiray si beesha caalamka loo ogado inay khawaariijtu xoog leedahay. Laakiin Mursadihii Maxaas ka baxay Ceelbuuruu tagay, qof xataa kama dhaawacmin. Qof horaan annagu u ogeyno ilaa laga soo bilaabo Ogaadeeniya ilaa iyo Aadan Yabaal aan khawaariij sii qumanayno, horaan u aragna way sahansaneed, niman sahansanay ahaayeen. Haddana Mursadihii la dhihi jiray ey intay soo mareen mise Gawaayay u dhaceen, Galcaday u dhaceen, Ceelbuuraa la qabana oo brobagandada loo samay jiray. Waxaanu arkaynaa caawa laga bilaabo in xayeysiin loo samay jiray nimankaas. Tabar badan ma laha. Dhulkii Mursadoo la tegey qof kama maqna, wax qaxay ma jirto, wax khawaariij raacay ma jirto. Mursada waa joogaa. Tuulooyin badana caawa la qabtay sida Daciyoo kaleeto, xataa marka Ceelbuur laga reebo. Macawisleydu ayadoon berri la gaarinay caawa imaanayaan dadkii Mursadaha deegaanka. Marka la tago dadkaa soo baxaayo, qabiilku hubka awalow haysto waa la kor deganaaye. Waxa waaye 10 macawisle, 20, 30, 100, 200 imaa hayso. Waxa waaye hadda qof iyo qori waa dadku waa joogaan, dhulku waa camiran yahay, kaalayoo arag. Waxaan rabaa marka inaan sheego kuwa nuugu sheekeeya Nuurrigood iyo Daarunimca iyo Alkawsar iyo Aadan Yabaal iyo Galcad iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo khawaarijo dib u qabsatay iyo ciidanaa la jebiyey iyo waxaasu horaan idinku sheegay 2 bilood ka hor. Waa ogeedeen waxaan idin dhahay qabiil ahaan iyo siyaasad ahaanay u jabeen, khawaariijta isku qariyaan, dhulka Shabaabaa naga haystay kuleeyihin. Markii la taga dad ma joogo, beesha caalamkii Shabaabkii khamarjiyaal uga dhigaan. Waa nimanka sameeyey inay ciidan hurdaayo intay soo weeraraanay madaxa u soo duubtaan, markay laayaan telegaraamyada ku faafiyaanay dhahaan ciidana hub laga furtoo la laay. Intee ciidan maa la laay karaa? Mursadii Dayniile ka yimidoo Maxaas ka baxaya ilaa Ceelbuur socdaasun dhiig ku daadanna. 5 biloodna Xasan Garguurte lacag 1 milyan ka badanoo baraha bulshada ku bixiyey, Ceelbuuraa la qabana, Ceelbuuraa la qabana. Inay mashruuc taani horaa idinku sheegay, dadku waa ka horreeyaani waana ka dheereeya. Ceelbuur in dhiigna ku daadanaynin, hal maalinna lagu jibi doonin kuwa weerarka qaado, waxaa la og yahay eed Shabaab tabar ma lahan, waxbana iskama celi karo, waa masaakiin shashan u socoto, ciidan meel degganoo xoogganba maaha. Marka ilmaadeerayaalo waa u jeediin, caawo ciddaas waa u hambalyaynaa si guula oo gobonnimo ay dhulkooda u soo ceshteen. Khayaanadii lala damacsanaa iyo dhabarka toogashadii iyo Xasan Garguurtii Dhuusamareeb la geystay iyo beentii Xaad iyo ay wadeen waa soo afjarantay. Eber ilka goraya sahansan waa soo waayna Shabaab. Annagu ah Shabaab maba arag, ilaa Ceelbuur meel laysku dirira xataa ma jirto. War waxaanu waa niman xayiisiin u sameeyo Xamar fadhiyo, niman ciidanka laayo soo bandhiga si Shabaaba wax dili loo dhaho, gaalada in loo sheego la yidhahdo niman Shabaab la yidhaahna haysta, bajadaan rabnaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa argagixisada hana laga caawiyo. Argagixisa ayaga ahayn maba jirtaba. Waa niman meelna dowladda ku daba dhuudhuunto, meelna Shabaabka ku dhuunto oo gadaal ka maro. Dhulku waa xur hadda. Beledweyne ilaa Ceelbuur baawur xildhibaanno wadaa iska maraayo istaaf la'aana. Wallah waa ogeedeen waagii Hiiraan la xoreynayo, xildhibaanada intay Beledweyne ka baxaanay Maxaas tegi jireen? Miine iyo walax jidka galaayo ma jiro. Meel jidka laguu galaayo oo lagu soo weeraraya haddaa aragtid, dadka meesha deganaa Shabaab ah madaxa soo duubto. Shabaab waxa la yidhaha maba jirto. Caawa laga bilaabo waa soo xiray inuu Shabaab jiro. Ree hebelaa jira laakiin oo shaatiyo badan oo funaanado badan oo wejiyo badan oo mashruucyo badan oo 100 af wax ku cuno. Haddii aad rabto inaad caddaynta ogaato, Ceelbuurtii maalin kasta taliya hebelaa inta maray, jenaraal hebelaa inta maray, ciidan hebelaa inta maray, Ceelbuuraa la qabana la dhahay. Mursada inta saan u fiiriyaan markay arkeen bismillah dheheen, Shabaab maba aragba, waa waayeen, maba jiraba. Waxa la isdhahay Ceelbuur waxa waaye 1000 askariya ku dhima doonto, 2000 ku dhaawacmi doonto, hubaa lagu furo doonaaho, gacantaa la iskula tagaaho, dagaal subaxii bilowdaa qorraxda u dhacaysa. Ama aragta adi Ceelbuur ninka dhexaad lahaa nuugu soo xigto tuuto wato askari oo dhahayo Ceelbuuraan joognaa. Waa tii Xasan Garguurta sanadka lacagta ku bixinaa u dhahay xayiisiye si aan mataqaanay ceebtayda ugu qaraya iyo reerkayga Shabaabka raacay iyo dhulkayga cidladaa iyo Gaalada i dhehaysa waxa waaya Shabaabkaa sheegaysa aawo iyo marka sheeg sheega sheeg sheegaa la yidhi. Ma og tihiin marka Shabaabka la sheeg sheego inay xayeysiinay magac u samayn u tahu leeyahay dadka sheeg sheegaa? Ma aragtidu waa jiraa, wax jiraa laga dhigaa, wax jira maaha Shabaab. Anaa idin dhahaayo, Soomaali, indhaha fura, wax jira maaha. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Murusade hadda ma dhalan, waa dad soo jirayn oo aqli loo, siyaasi loo, aqoonyaan leh. Dadka aa waxla laheedanu Ilaahay idinku daray deegaanka iyo dadka iyo maamulka iyo caawa way idiin kala caddahay dadka kale deriskiinna. Murusade tubtaan mar iskaga durduri, dhabar jibin ka ilaali, in jidka loo galo ka fiiri, ha khayaanin. Waad aragteen dad calool nadiifa oo xalaal quudataa oo xalaala oo Xawaadle la yidhaahdo, oon khayaano aqoonin, oon qof dhabar laga toogto aqoonin, ood iska dhex mari kartid, ood ka dhex duuli kartid, oo isoo raac, horay iisoo raac dhihi kartid, oon waxba kaa rabin, oo guddoomiye isii ku dhahayn. Ma arkino kuwa Dhuusamareeb jooga, ma aragteen oo idin dhahaya haddaa idin raacno guddoomiye ku-xigeenka ma nasiinaysid? Aabbahay hadda ka hor Ceelbuur ku dhintay. Waxa waaye magacayga aabba odaga labaad waa Ceelbuur uu ku aasan yahay. Kuwa dhaha maaragtay oo marka Ceelgaras la sii marayna habeenkii soo dhuuntay. Murusade waxaa u malayna from 2023, 2023 wixii ka horreeyey, 24-ka Agoos ee 2023, bisha sideedaad wixii ka horreeyey iska dhaafe, wixii ka bilaawda waxaan u malaynaa meel mugdihaan soo galo waa socdee safaraan ayaa laga raalli ahaadee inuu Murusade hadda kale og yahay. Marka yaa nasaba, yaa goba, yaa muslima, yaa dirisa, yaa xalaala, yaa laysku aamini karaa iyo yaa cadaba oo Shabaaba oo layska ilaalinaa. Murusade caawa u kala cadda, Murusadow way kuu kala cadda. Walaalayaalow, soo dhowaada. Dhulku waa dhulkiinnii, dhulkan kaloo Xawaadlana waa dhulkiinnii, waa ogtihiin. Laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Mahadaay ilaa iyo Birta Dheero Maxaas ka xaggaysa, intaad socoteen wax walo hunguri idinka raba iyo wax walo faraqa idinku dhagaa iyo wax walo Shabaab iskaga kiindhigaa iyo wax walo idinlu goynaa. Maaragtay dad calool furan oo caanaha iyo biyaha idinka daba wada soo ma arkina? Cadowgiinna caawa laga bilaabo waa taqaaniin. Aniguna dhowr sano ka hora ah Shabaab wax la yidhaahna ma jirto sidiisa. Dhul Xawaadle la tag, Shabaab laga waayo. Dhul Mursade la tag, Shabaab laga waayo. Horta yaa Shabaaba markaan isweydiinno, biri laga bilaabo waa inaan ka hadalnaa yaa Shabaaba, Shabaab yow yahay, yaa waay waxaan askarta dowladda laayo oon meel kale lagu laan. Horaan u yaabayo adduunkoo isku wada furan aa Hiiraan la xoreeyey, hal quryoo lagu furtayna lama soo bandhigin iyo qof lagu dilay oo askar ahoo la jabsaday. Shakhsiyaad macawislee way dhimanayaan, Allah u naxariisto, markuu dagaal dhaco xabadaa socoto. Laakiin markuu dagaalkii xagga noo dhaafay, maalin walba 50 baabuur, maalin walba 50 baabuuroo la furtay iyo 200oo wiiloo la dilay oo tuutaysanoo dhulka daadsana aragnaa. Marka waxa waayin maalintiina magaalada ayagaa jooga, habeenkiina kuwaanaa jooga. Waa dad hal famila oo magac Shabaab wax ku dhammaynaya. Shabaab hadduu dhammaado, dad badanaanan jiraynin oo magaca Shabaab ku jiro, isku qariyo, ku hoos dhuunto, waxa waa wax ku cuno. Marka qof walba waagu ha kuu baryo. Waa idin salaamayaa.